Wasiirka horumarinta deegaanka Somaliland Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare ayaa waxa ay ka hadashay heshiiska ay gaadheen jabhadda Xaqdoon iyo sidoo kale xukuumadda Somaliland. Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee Somaliland Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare oo hadal ka jeedisay madashii lagu soo afjarayay jabhadda la magac baxday Xaqdoon oo muddo kooban ka jirtay buuraleyda galbeed ee gobolka Sanaag ayaa waxa ay ka hadashay arrinta jabhadaha ee muddooyinkii u dambeeyey Somaliland kusoo noqnoqotay.
Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa sida quruxda badan aad noo soo dhaweyseen iyo sida runtii wafdi ahaan annagoo maanta 45 casho maanta joogno xaggiinan, sida wanaagsan ee howluhu ay u socdaan iyo sida wanaagsan ay haddii Allayaa u dhammaan doonaan rajo weynna aanu ka qabno. Maanta ragga halkan fadhiya waxaan u sheegayaa cid kastaba Somalilaanta waxaa la yidhaahdaa laynagu xantaa wuxuunbay sasabtaa. Waa Somaliland oo sasabaadunbay ku jirtaa, cidunbay sasabaysaa un. Ma aha Somaliland wadahadalkay ku caanamaasha, ma aha sasabaad, waa wadahadalka iyo geedka aynu fadhino iyo barxaddaa quruxda badan aynu fadhino ayay ku caanamaasha. Aynu wada hadallo, waa aynu heshiino. Dee bini aadamna waa layaho, maalin walba ilan malaa'ig ma nihine, waa la qaldamaya, waa la isku qaldamaya. Ilaa Haabiil iyo Qaabiil iyagoo adduunyadaba Nebi Aadan iyo reerkiisa oo keligii deganaayeen ayaa labadiisa inaan isku dileen. Hadda adduunyada cid kalaba may abuurnayn, Haabiil iyo Qaabiilba halkaa berigaa isku dilay. Wuxuu way isdaba soconayaan, waa loo noolyahay, laakiin waa laga soo dooganaya. Maanta waxaan leeyahay Somaliland cid dheeri ma jirto, qof kama maarno, hal qof kama maarno. Haddii la halkaas wuu ka baxay, iyo haddii la diyaarad buu raacay, iyo haddii la doonuu ku fakaday, iyo haddii la yidhaahdo wuu taariibay, Somaliland hal qof kama maaranto. Ragganna maanta waxay muujinaysaa inta casho ee odayaashu meesha ugu tageen, inta casho ee wasiiradu ka shaqaynayeen, weliba waa lasii kala leeyahay. Dee shaqada raggii shaqada lahaa aanay ka fadhiisan, saddexda nina weliba dee maanta jifada ahaa aanay mar waaxida ka fadhiisan, odayaashuna aanay ka fadhiisan. Waxa keliya aan anigu kelmadun baan idinkaga tegaya, nabadgelyadu waa shaygaa qaaliga ah. Dadkaa salliga ku wada fadhiyana waynu nahay. Dadkaa salliga Somaliland waa in salli ku wada fadhida, waxaynu kala nahayna ma jirto. Halkaa ka ugu shisheeye Dahar maanta jooga iyo ka ugu shisheeye Saylac isaguna inaga jooga, wallaahi inaanaynu hal qof hadduu inaga baxa aanaynu ka maarmay. Inaynu is ilaalino oo is ilaashanaynu u baahanay, inagu inaynu is ilaashanaynu, qalbiga iska ilaashanaynu u baahanay. Haddii aynu qalbiga iska ilaashan weyno, in badan baa ka hadashaye, waa laynoo soo dhacaya. Mid baynu weligeen baa hayna, aynu xabaddaa ahaano.
Cabdiqani Xuseen Abukar, Cabdiqani Baylood, Bulsha TV.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.